Hugargara maskini inawo hufuraha, hugargara maskini inawo hufuraha. Nakhimpa yakini yosiwo kamzaha, maskini umaine TV ya dayaha. TV ya dayaha siwelele nilidi, TV ya dayaha siwelele nilidi. Komenti tomolani latani uhasidi, godomi yaitu Mahame Saidi.
Salamu alaikum, Kaja.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari zo? Nakuonai. Ha?
Nakenda maya.
Madurini nakendo.
Takula masakini. Mta Saidi simama. Yawe fanzo maskumbene. Na hii kabila. Watakodo wanakodo watakomeza nangala ije kauswa mujitu. Na muntu wawe tafuta uchintu kake mambile ndua 100 izi nkabila 20 nzaka, lakini 100 zayo tapossible.
Inshallah.
Balani. Mambile yena kukabila 20.
Inshallah.
Maskiin Umaciine Maxamed Saciid Cuweyd, waad ujeedaa maamada sadaqadii waa soo gaarsiinay. Waad ujeedaa gurigii noocaasuu u yiilay, waa kana guriga gudihiisii waaye, kan guriga gudihiisi waaye, waad ujeedaa haan umalaynayaa. Si fiican u fiiri, guriga gudihiisii waaye, waa kaay. Maamadana waa tana banaanka taagan, bacdina way haysataa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, wayna ku faraxsan tahay. Hadduu Ilaahay idmana guriga korkiisay saara doontaa, ayadoo muuqaalana soo duubi doonaa biidni Illaahi alkariim. Gudoomiye Maxamed Saciid, waad ujeedaa maskiin Umaciine gabdhihii waa soo gaarsiinay, waa tahay, waa ujeedaa gurigeeda haysataa, bacdina waa tahay biidni Illaahi alkariim. Hadduu Ilaahay idmo, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Mardhowna waa saara doontaa, ayadoo saaratana waa soo duubi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Gabdhaha gudoomiye Maxamed Saciid, waad ujeedaa maskiinka waa u gar masaakiimiinta waa u gargaartay, adna Allah ku gargaar ayaan ku leenahay. Maskiin Umaciine, maskiin Umaciine ma ducaynaysaa? Maxaad ugu ducaynaysaa maskiin Umaciine?
Ilaahay inuu ajir xasanaad ka siiyo.
Aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin. Ajir xasanaad Allah ku sii, awlaadna baar Allah kaga dhigo, waxaad baxsatana wax khayr qabo Allah kugu bedel ayaan ku leenahay maskiin Umaciine. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gabdhahayna walaalaha dhaleen Maxamed Saciid gabdhihiisii joogaan Ingiriiska ama UK ama Britain ku sugan ayaa waxay soo dhiibteen sadaqadaaniiti aad ujeedaan bacda ay ka kooban tahay. Maamadaaniiti ayaa lasoo gaarsiiyey gargaarkaaniiti. Hadduu Ilaahay kuroon yahay, gabdhaha walaalaheena waxaan leenahay oo ku sugan Ingiriiska, ajri xasanaad Allah idin siiya, owlaadana baar Allah idinkaaga dhigo, meesha aad ku noolshiinna Allah idinku xafido ayaan ku leenahay. Maama, sadaqada gabdhahan soo dhiibteen oo ku sugan Ingiriiska dhalay Maxamed Saciid gabdhihiisi, maxaad ugu ducaynaysaa, maama?
Sadaqada waa soo dhiibeen, Ilaahay gacantooda midig Allah siiyo, waxay jecel yihiin Allah u yeelo, sidii ay rabaan Allah u suubiyo.
Maama, adiga waa dhibaatanaysaneed, gurigaas ayaa bacla'aana iga heesa dhahday, gabdhahan ay tabucooyin kusoo gaarsiiyeen, ma ku faraxsantahay mise ma ku faraxsaneed? Aad iyo aad aad u faraxsanta. Waa maqlaysiin gabdhaha walaalihii, waa maqlaysiin ku sugan UK Maxamed Saciid gabdhihiisii, waad maqlaysaan. Maamadaasiita waad ka farxisan, anakiina Allah idinka farxiyo, waxaad baxsateen wax khayr qaban Allah idinkugu bedel ayaa idin leenahay gabdhahina qaaliga ah. Maskiin Umaciine, waad ujeedaa maamadii waatana halkaan ay fadhisaa, waad ujeedaa Umaciine haraadka ka muuqdo, waa iska masaakiin, waxba ma haysato. Kolley axwaasheedna Ilaahay baa og, Ilaahay baa horta axwaasheedna toosi karo, Ilaahay axwaasheeda ha toosiyo. Gudoomiye maskiin Umaciine, waad ujeedaa. Alxaasil waxaan ku leeyahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo, awlaadina baare Allah kaaga dhigo, waxaad geysatay wax ka weynna Allah ku siiyo aan ku leenahay. Maskiin Umaciine masaakiinta waa u gargaartay, agoomanka waa u gargaartay, inta ummadoo magaalada degmada Baraawe ku nool waa u gargaartay, inta aa u gargaartay in la egna Allah kuu gargaara ayaan ku leenahay.